Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha nagala socda channelka Wamo Media, waan idiin salaameynaa meel walba oo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay gacanta hadii isku salaami kara mogtahay saan leeyayaa ama saan kii muxuu dhahay gaalka halkan ku imbis, ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka waan idiin salaameynaa. Haddii ay tahay marka kugu horreyso horta muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe-ta aadan naga hilmaamin. Lacag kaama gadno ria, subscribe-ta lacag kaama gadno.
Si fiican.
Share-tana lacag kaama gadno. Iska taab adiga mobilka, adiga malihide, adiga waan ugu talagalay odayaa alihii aan leeyahay. U dir dadkaaga, asxaabtaada, kullinkii garay si ay u daawdaan waxa aan maanta halkan idinkaga soo gudbin doono. Barnaamijkeenna haddii aan magaciisa u bixino, magaca waxaa la yidhahdaa Qaraaxo iyo Hayga Xanaaqin.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Qaraaxo iyo Hayga Xanaaqin aa la yidhahdaa barnaamijka.
Ya salaam.
Macnaha qaraaxa markaan ku yidhaahdo waa qosashay, hadhow marka dib dambe aan baaska xoogaa dhacan kuu soo siiyo, ha xanaaqinno.
Aad iyo aad.
Laakiin marka hore waa kaa qosol siiyey. Haddii fallaarta adiga ay kugu soo leexatay, ha xanaaqin, ka soco.
Waa tahay.
Waayahay, waxaa ila fadhiyo Maxamed Ibraahim Karama oo ah aasaasaha channelkan Wamo Media.
Aad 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 ka mahadcelin, Cabdimajiid.
Waxaad runtii barnaamijkan Qaraaxa iyo Hayga Xanaaqina la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Kolley maanta waxun baa usoo fariisanay.
Si fiican.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waad i weydiin kartaa, Cabdimajiid.
Toddobaadkan hadda aan ku guda jirno, maxaa kuula yaabka badnaa muuqaalo aad aragtay?
Nihow, toddobaadkan hadda aan ku guda jirno muuqaalo badan oo la yaab iyo sidoo kale dhibaato igu noqday ayaa jira, Xabiibi.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Markaan kaaga sheekeeyana ama aan kuu soo koobo, waxaa waaye social media hadda waxa uu noqday meel markaa wax kasta aad uga baahatid. Waa iskaabul hadday u baahan yihiin dee waxyaabihii ay u baahnaayeen waa ay helayaan.
Waa gartay.
Haddii warar aa u baahan tahay, si deg deg ah aa u helaysaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Gabdhihii Soomaaliyeed qaati ka taagan, aad mujido.
Gabdhihii Soomaaliyeed aan qaatiga taagan uu leeyahay, anima dinya.
Ayaan ka taaganahay.
Sabab noo sheeg.
Sababtoo ah iskaabulaan ahay.
Waa gartay.
Iyaguna waa iskaabulayaal.
Waa gartay.
Inaan kala xishoonnana waa muhiim.
Waa gartay.
Cabdimajiido.
Waa gartay.
Waa isfahmaysaa malinaya.
Haye.
Muuqaalo heese la soo saaray, qaraha la muujinayo. War waxaan ku iray qasan iyo sariirteedii masrax xariyada oo aan ku gilgilmay aan arkay.
Ana waxaa igula yaabka badnaa TikToka baalkan idhaa maaragta. TikToka waa iska galaa horta.
Waa tahay.
Dadka hataa haddii macnaha ilig yar ee kaa tagaysa, waa ku daawan kartaa.
Si fiican.
Gaalka maa ugu talagalay.
Iskaabula jecel.
Facebook muuqaal lasoo dhigo horta ma daawan kartid marka qadka wax yar u kaa tagaa.
Aad iyo aad.
Laakiin TikTok waa iska soconaa le.
Waa tahay. Socsii, socsii, socsii. Marka maxaa ku taxanta, Cabdimajiidow?
Waxaan ku taxanahay Heese yar yaroo lagu dheelaayo horta aad ayay qabsadeen.
Haye, runtaa isku sheegay. Aad iyo aad.
Aad ayay qabsadeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
TikToka wuxuu noqday meesha keliya ee hadda caan laga noqdaba.
Aad iyo aad.
Meesha keliya ee caan laga noqdo.
Aad iyo aad.
Tartiib adoo gurigaaga jooga, annaga hadda camera is hordhignay, waa jajabeynaa, ma aha inta la saaran tika pika ayagoo dheelaayo.
Waa gartay.
Marka hor TikToka aniga horta aadaan ugu haystaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrintan ku saabsan oo gabdhaha ah, maxaa aad aragtay?
Wani waxaan arkay anoo meel maraayo.
Haye.
Gabar gabasaar wadata.
Haye.
Gabasaartii ay wadato xoogaa waxaa jirta faydnaan.
Haye.
Xoogaa macnihiisa si aanan si dad banaan maaragtay wax u sheegayay baa jirtay.
Haye. Haye.
Waxaan arkayaa, Cabdimajiidow, anoo luuq maraayo,
Haye.
mobile dariishad saaran.
Haye.
Gabadhii ma aragto.
Haye.
Aniga luuqiyaan marayaa.
Haye.
Waxaa dhacday heesaa daaran.
Haye.
Caanaha labeentooda, hilibka cadiintiisa.
I like it.
I like it. Caanaha labeentooda, labeentiina. Anigii wadadii aan ku socday luuq yar ahayd.
Haye.
Anoo darbigii ku dhacay.
Haye.
Aas arkay.
Anigoo dhan aan isku lab bayaan ku dhahay. Ma fahantay? Marka uu saameyn weyn.
Caanaha ibeeli
Cuntooda, hilibkina xadiidkiisa.
Caanaha labeen waa leeyihin, waa yaa u sheegaysaa adi?
Hilibka xadiidkiisa.
Hilibna cadiin waa leeyihin.
Wallahi horta fankii.
I like it intee waa Ingiriiska ma garanayo.
I like it.
I like it.
I like it miya? Ma aqaan, ma derbiga ku dhacda karaamo miya? I don't know.
Waayahay, intaas kaga imaana I like it iyo I look it, ani ma garanayo, kule hoos la igu soo qoraa.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabay niyo muuqaal kale ayaan hore aan arkay oo dad lagu magacaaba.
La ilaaha ila Allah, yaa la magacaabay?
Dadkii la magacaabayan adaan kaa gartarta.
Waa gartay.
Madaxa socdaalka iyo shanta xaafadood kuna.
Marka waa socdaaleen, maxaan ku socdaalay?
Madaxa socdaalka iyo shanta xaafadood, haddana title kale kuusii dheer sida Soomaaliya oo kale ahna maqli jirta, ahna madaxa maanjada
ama cunada.
DJ Karaamale.
La ilaaha.
Waryaa leeyahay.
Waakaas waa arkay. Waxaa duubay guddoomiyaha baarlamaanka iskaabulada Soomaaliyeed, ahna kusimaha hagardaamada.
Waa dhegeystayaa, guddoomiyaha iskaabuladan dhahay wuxuu sidoo kale kusimo u sii yahay ya Hagardaamada.
Hagardaamada. Aad iyo aad.
Waryaa allihii alleeyahay na dhaafniya, wana hagardaamin.
Ha, ma fahantay?
Hagardaam ma rabaan, hagardaam waa necba.
Guddoonku wuxuu soo saaray liisti ay ka kooban yihiin wasiiro. Wasiiradaasoo ku jira anigoo Karaama ah. Waa qaatay anigu, waad garanaysaa Cabdijiido.
Waa dilaa weynaa taa umalaala xagga maanjada.
Cunto haddii loo haddaan guri imaado oo aan maanta iisoo marti, aan maaragta kuusoo martiyo, beri aan kuusoo martiyo oo aan xaslo cunno, mar dambe waxaa leedahay, "Karaama, maanta kadib gurigayga ii imaanay."
Soco miya?
Gabar guriga jacertay hore baxoraya, aniga gaajaha igu dilini.
Meeqa kiila cun kartaa?
Adiga aniga marka xoogaa aan isdhaho anaa waxba ma cuntid, xoogaa nus kiilo, nus kiilo iyo maxalaha iyo bar baasta ah aan xoogaa waxaan ka dhigtaa iska jiniag jiniag.
Biyo maad ku cabtaa marka?
Wallaahi biyo saas u badan kuma cabo, karaaf biyaan ku cabaa oo keliya.
Waayahay, bal xilkaas hadda waa qaadatay.
Xilkaas soo qaatay, laakiin miyaa kugu jira? Xilka dadka kalaa ku jira.
Yaa kale ku jira?
Waxaa ku jira.
Ani ma garan, adilan kaa garta adi.
Waxaa ku jira Fatxi Dhagool oo madaxa dhafarta loo magacaabay.
War haye daawadayaal, dhafar ma taqaanin?
Madaxa dhafarta loo magacaabay. Sicid Joogsade oo isna loo magacaabay madaxa dulanka masaakiinta. Laakiin waxaan leeyahay waa qaladay Sicid Joogsade, hadda Faransa ku sugan yahay. Marka waxaa lii sheegayay xoogaa shaqo yar inuu helay, looska maaragtay, looska la wareejinayo, loos yar uu meelo ku wareejiyaa. Marka yaraan saaxiibnahay ayaa wuxuu dhahay, "Niyow, Sicid Joogsada ila joogo, niyow wuu ku salaamayaa." Looskiisana aad u macyahay.
Waryaa labi alleeyahay, loo Soomaali lagu wareejin waaye.
Marka oo Faransa lagu wareejiyaa ka dhacday. Marka sidoo kale waxaa magacaabista aan kusii dheeraanaya ninkii socdaala dhahayaan. Horta ninkaa waa nin wariye weynaa horta. Sidoo kale waxa weeyaan waa beenaalaha adduunka.
Beenaalaha adduunka.
Waa
Maalinta beenta u baahannahay.
Xil macnaha loo magacaabay waa xilka sida xaqa loo magacaabay, xilkiisa qaybka ah.
Waa yahay.
Waxaa sidoo kale uu yahay abaabule oo beenta isla markiiba kuu abaabulaya.
Hortaada ku dhisaa.
Hortaada ku dhisaa, wuu ku arkaa, wuxuu ku leeyahay Cabdimajiid, nihow, adiga waxa uu ku qurux badneydba inaad maaragtay oo wasiirka arrimaha gudaha aadba noqoto, waad noqonaysaa, arrintaadana maantaan ka shaqeynaya. Ma xildhibaana, ma wasiir naftarkiisa, ma wasiira? Marka macnaha beenta heer wuxuu ka gaaray level degree laayo.
Level degree ku baahan yahay maalinka beenta loo baahan.
Laakiin waxaa laga reebay Cabdiqaadir yaa laga reebay, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Haye, maxaa u dhiibi lahayd isna?
Waxaan u dhiibi lahaa madaxa lafdheerta banooniga u wata maalin. Cabdiqaadir. 20 sano xeeb degaya. Calanley uu ku dhashayba. Banoonigana markii lasoo tuuro cag ma lagu darbay jirno. Lafta lafta.
Macnaha waa dheeriya ka wadaa
Macnaha laf dheer maqan jirta.
Ma gaaraya miya marka?
War qofkii banoontii la rabay in loo darbeeyo, cag lagu darbeeyo, saa loo darbeeyo, lafta haddii lagu qaado tatiye.
Ma dheer.
Kaamirada ka dhex geliyay. Marka waxaa waaye xilkaas madaxa lafdheerta dhanka kubadda cagta ah, ahna mabartaha banooniga in loo magacaabay ahayd Cabdiqadri.
Waa lagu dari doonaa kolley ninka xilkaas magacaaba Haye.
Marka waa la tilmaamay. Bal aan isla daawano muuqaalka.
Dikreeto hoose oo maanta, dikreeto hoose oo la magacaabay, waxaa dikreetadan waxay kasoo baxday guddoomiyaha baarlamaanka jiifka anigoo ah. Waxaan ku dhawaaqaynaa xilal kala duwan, xilalkaas oo loo magacaabay madaxa socdaalka shanta xaafadood DJ Krama, isagoo ka raadinaya cunto raadis, madaxa shirka iyo shaaftada joogtada ah madaxee, madaxa la dagaalanka masaakiinta Saciid Joogsade, madaxa xuquuqlayaasha ahna kusimaha khataatada Yubata, madaxa beenta ahna kusimaha abaabulka beenta isla markaas socdaal, madaxa aamusnaanta iyo qunyar socodka Xuseen Caamir oo la fadhiyo oo loo yaqaano Xuseen Jibika laadhu iyo camal kale aan lahaynba. Waxaa ii dhiman madaxa jaamacadda Simad oo maanta Muqdisho naga aaday oo okiyaalo maan la-aantiis aan socon karinbo. Waxaa dikreetada ugu dambeysa oo la magacaabay waxay ahayd madaxa Jubbooyinka dhafarta. Madaxa Jubbooyinka dhafarta, ninka jegada ugu horeysa oo magacaabay wuxuu ahaa Saciid Joogsida oo loo magacaabay madaxa la dagaalanka masaakiinta. Jegada u dambeysa oo la magacaabay madaxa Jubbooyinka dhafarta Fadxi. Waxaa igu dhiman jegada ugu weyn oo la magacaabay Fadxi Dhagool oo loo magacaabay madaxa cuqda nafsiga ahna kusimaha xanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, muuqaalkaas halkaas aan kaga imaano. Kolley waxaan filayaa in aad muuqaalkaas aad ka bogoteen, xilalka la magacaabana aad aragteen. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan isla soo gaarnay, Karaama.
Aad iyo aad.
Niyo ana daraad waxaa igu yaabka badnaa adoo ani adi isla socono, ninaa Faransiiska kaa soo wacay.
Aad iyo aad.
Ninkii Faransiiska kaa soo wacay wuxuu ku yidhi, horta wuxuu kuu soo diray muuqaal ninka Maraykanka la dilay, George Floyd. Wuxuu yidhi dadkii way u bannaan baxayaan, laakiin ninkaas shaqadiisa ma yaqaanaan.
Okay, waa telefon isoo dhacay. Faransiiska iga soo wacay.
Haye.
Le verre, sana di libère le sana seder. Novo novo la se di na ur la far la santo beber ni te te no se la terre la terre la terre novo base ni for la tapo sur ni fa. Lo kasani taka li popoka li qatis ni atum tu la vefara. Isqombi li khatoga.
Ana ma fahmin.
Warnina anaa soo wacay.
Haye.
Xasan Sheekha hadlay iyo hebela hadlay udha.
Haye.
War aniga waxaas maxaa iga galaan aniga?
Haye.
Wixii hadlaya hadla, wixii soconaya naa socdaan.
Haye.
Aniga waa soconaya, waa cunaya, waa cabaya.
Haye.
Meeshii ay ka galaanna iyo dheeshii ciyaaraan aan ciyaaraya. Markaan ka hadalno mustaqbalka dalka noo sii wad Cabdijiid, way dhibeen dadkan Faransiga waa iwaalaya.
Xagee maraya? Waa hilmaamay.
Ya.
Ani Faransiiska ee cajiibigeliya, ani sheekadayda xaggee maraysay?
Faransiiska iga soo wacay. Waxay maraysay annagoo isla soconno oo Faransiiska markaa la iga soo wacay.
Hadda toosaa lagaaga soo wacay?
Si toosaa liii soo wacay. Waxa waa Faransiiska waa iska
Waxaan isdhahayay sheekadii aawaday ama loo sheegaya.
La awogay waay.
Marka George Floyd muu ahaa kii la dilay Nairobi?
Aad iyo aad.
Ninkaa kusoo sawirkii kuu soo diray horta. Ninkii meelihii lagu heli jiray, jiiradka dad badan waa garanayaane, jiiradka lagu heli jiray uu kuu sheegay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Kolley jiiradkaas dadka badanna waa garanayaan. Ninkaas nin madow ah uu yidhi, dadka soo hadda u banaan baxayaan uu yidhi. Ninkaa wuxuu sameeyey ma yaqaanaan uu yidhi.
Aad iyo aad.
Ani kulley teleefonkaada dhegta maqay hadalladaada fi aan dhegeysanayo.
Waan ku sharaxi doonaa anagoo aan Horta niyow, George Floyd ninkaas horta wuxuu ahaa dilaa caana.
Bal ii sharax. Haye.
Dadku way kala baxaan. Waxaa jirta dilaa oo qofka dilayo iyo dilaa dumarka.
Haye.
Marka markaan waa si macnaha oo asluubaysan aan markaa aan u qaadno. George Floyd wuxuu caan ku ahaa, Cabdijidow, waa laga heli karaa webyada laga helo waxyaabaha inta badan dadka dee iska bulada iska ahoo dee xitaa wallahi billahi wa taala adduunkan waa qasaya.
Waayahay.
Marka waxaan leenahay George Floyd nin caan u ahaa, dad badanna.
Adigaa garanaysa waa shaqsiyan.
Waa qay waa markaasay baraan.
Marka waa Joseph Florida, marka waa nin caan u ahaa, anigu ilaa garanayo wejigiisa waa igu yaale, wejigiisa waa igu yaale, ma fahamtay?
Sawirka horta lagu soo diray iyo isaga misdaayay.
Wejigaa arkay, waa ma fahamtay? Marka laga soo tago jilitaanka uu jilay, waxa uu sameynayey, horta falkaas lagu sameeyey qofka shaksiyan waxa uu sameynayo asaga khusaysaa. Xisaabtanka
Qoorta loogu istaagay.
Waa iskale gaal iyo muslimba Ilaahay iskale, laakiin si arxan daraa loo dilay. Marka wax wanaagsanna maysan ahayn.
Laakiin markii la dilayo hawsha isku jiraa la yidhi.
Wallahi waa ma caddayn karno, laakiin Cabdimajiid laakiin wuxuu ahaa nin maaragtay oo aan si wanaagsan marka loo dilay. Runtii dareen ahaanteedana runtii aan isdhihi karo waxa weeyaan aad aan ugu xumaaday, maxaa yeelay marka aan eego biniaadanimada, annaga waxaan nahay aadane, waxaan kasoo farcannay Nebi Aadan. Marka dad waxaa jira Alla ku caasiyey iyo dad waxaa jira taqiyaal ah oo Ilaahay maaragtay oo muslimiin u noqday. Marka dhammaanteen addoomaa wada nahay, xisaabinta shaksiga ahna Ilaahay iskale.
Waaya.
Waa halkaasaan kaga gudbaynaa mawduuca.
Waa hagaag. Guud ahaan dhegeystayaal, daawadayaal, dadka nagu taxan channelka Wamo Media.
Okay, dhegeystayaal dhahdaa xoogaa waxaa keenaysaa dee idaacadda inta badan Radio Kismaayo aan idinkaga daadihinaa barnaamijyo. Marka haddaan Dhegeystayaal idin dhahno waa
Dhegeystayaal saasaa keenaysa. Dhegeystayaal, daawadayaal, Na dhowrayaal.
kulli macnaha isku qaata. Absolutely.
Waxaa guud ahaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Qaraaxo iyo Hayga Xanaaqin, oo aan filayo in aad muuqaalo badan iyo waxyaabo badan aad ka faa'iideen ama xilalka halkan ba lagu magacaabay. Kolley xilalaa kasii horreeyey. Daawade, haddii aad joogtid dalka iyo dibaddiisa, waxaan ku leenahay muuqaalkan uu ku soo gaaray subscribe hadduusan kuu saarnayn, waa inaad subscribe saarataa si aad wax badan nooga faa'idid. Waxaan naga xasuusina channelkan aasaasidiisa iyo waxyaabaha loo aasaasay. Kolley hadaf guud ayuu leeyahay. Kolley waxaa kaloo naga xasuusina sanad guura fooda nagu soo hayso, farxad baad nagala qayb qaadan doontaan oo channelka ku saabsan. Marka waxaan leenahay subscribe, share, like-ta, gambaleelka iska furta si ay wixii kugu soo dhacaan xilliga lasoo geliyo kugu soo qoraayo. Nabadgelyo.
Channelkan Wamo Media waxaa iskale nin saaxiibkaya ilmaa reer. Waxaad yeeshaan subscribe, like, share, comment, intaba isugu dara. Weligay miyaan idhi aniga ii saara? War aniga waxbaa ii saarina, iga leexda aniga. Laakiin Wama Media ilmaa reer iiga saara, faraqaasuu igu dhegan yahay. Ilmaa reer iga saara, share, like, subscribe, comment. Wabillahi tawfiiq.